Caruur, haween iyo rag waa la wada ciideysanayaa iyadoo la weyneynayo maalmaha farxadda ee barakeysan. Qof walba waxa uu doonayaa in uu tago kuna soo damaashaado goobaha quruxda badan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedka ugu weyn waa in waqti lagu qaato ay ku dheehan tahay farxad. Farxadda iyo damaashaadka waxaa dhinac socdo in qof walba ay ku taagan tahay iska ilaalinta iyo ka badqabka cudurka dunida halista ku haya ee COVID-19.
Wallaahi ciidan iyo ciidihii hore farqi weyn oo u dhexeeyo, maadaama meelo badan aadi lahayn oo aan u aadi weyn caafimaad dartiis, iyadoo loo sababeynayo koroonaha jiro oo adduunka dhan saameeyey, meel walbana ragaadiyey. Marka waxay noqotay inaan meelihii dhadheer aadi jirin aanan aadin oo aan meelaha inoo dhow madaxda inoo fasaxda aan aadno.
Waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad oo loo riyaaqo. Inkastoo cabsi badan ee jirto, coronaviruska laga cabsanayo, haddana waxaa moodaa dadka Muqdisho ku nool inay aad u faraxsan yihiin. Maasha Allah, farqiga u dhexeeya waxay tahay farxadda ka muuqato ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Quruxda iyo farxadda ka muuqata carruurta waxaa lafdhabar u ah waalidiintooda oo ay u sameynayaan wax walba oo ay u baahan yihiin caruurtooda.
Maasha Allah, tabaarakallah, farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waddanka iyo adduunka oo dhan waxaa ka jiray cudur la yidhaahdo coronavirus. Annagoo cabsi nagu jirto oon islahayn sanadkan ciyaalkiina ma ciidayin. Alxamdu alshukrullah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa in karoonihii Ilaahay naga waday oon caafimaad qabno, annagoo caafimaad qabno aan ku iidnay si caafimaad ah.
Magacaaga?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, halka ayaa kuu soo wada?
Hooyadii.
Waxaad u dabaaldegaysaa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Ciidan iyo ciidii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Faraq weyn aa u dhexeeya.
Ciddan ayaa la dabaaldegaysaa?
Waalidkeyga.
Waa gartay. Ciidihii hore halkee ku dabaaldegtay?
Daarusalaam.
Ciidan waxaad u dabaasheegaysaa beerta nabadda. Yaa halkaa ka salaamaysa halay laba?
Ayeeydey iyo ayeeyday Xadiya Xaasha ka salaama iyo caruurteyda.
Wallaahi farqi baa u dhexeeya ciidan, coronavirus baa jira, meel kastaaba xiranba. Madaxweynaha ugu dabaaldegayna inuu maanta noo furay maaragta beerta nabadda, maasha Allah, waa soo dhaweynayna. Ciid mubaarak baan leeyahay Farmaajo asaga.
Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Yaa halkan ka salaamaysaa halay laba?
Waxaan ka salaamayaa awalan hooyaday macaan Xadiya Xaashi Diini. Waxaan salaamaa dhammaan walaalahay. Waxaan salaamaa Maryamo Xaaji walaashay iyo wiilkeeda yarka, odageeda, kulli Soomaalida oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan kulli waa salaama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa maalinta farxadda adduunka aan la qabsanayno ummadaha islaamka iyo caalam alislaam. Farxad.
Saameyn gaar oo ciidan ay kaaga dhankaaga kaaga timaado maadaama waddanka uu ka jiro cudurka COVID-19?
Wallaahi maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa wax walba oo lagu farxi karo ee ka mid tahay iidaha iyo maalmaha astaamaha u ah qarannimo iyo wadaniyadaba. Maasha Allah, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore maadaama dunida maanta ay la daalaadhacayso cudurka COVID-19. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey cudurkaasi. Halkan waa beerta nabadda oo ku taalo magaalada Muqdisho, waana goobaha loo soo dalxiis tago. Balse ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, waxaana hore halkan u soo damaashaadi jiray boqolaal shacab ah. Hadda sidaad u jeedaan daawadayaal, way ka yar tahay dadkii hore halkan ugu soo damaashaadi jiray. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.